Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waayahay, barnaamijkeena Bandhiga caawa saddex mucjiso ayaan wadaa. Saddex qodob ay ka tagtay, saddex mucjiso. Mucjisada koowaad waa haddaan Jabuuti aado caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, Eritrea iga xanaaqaysa, saaxiibada Eritrea ilaashanaya. Mucjiso siyaasadeed baa nagu soo korortay. Waayahay, mucjiso labaad ayaa hawada dig ka soo tiriyo. Odaygii Rooble ahaa xafiiskiisa maalmaha waxaa ka dhex yeelaysa doorashada hal sane bay qaadan kartaa. Extension muluqa haddana imaado, muluq ah, muluq ma maqasho, muluq extension dhicis ah ayaa hadda dig soo yiriba haddana. Mucjisada saddexaad oo yaab kalena waxay tahay taageerayaasha Xasan Cali Kheyre iyo taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gantaaladii, hadda waa gantaaladii Gaza laga riday iyo kuwii Talaabiib ka soo socday ama hawada laga soo ridaya Israa'iil ayaa hadda bilowday jug jug. Laakiin gantaalada difaaca hawada Facebook oo innaga aan maamulaa ku qabanan, dhab dhab dhab, wax khasaara ay geysteen ma laha. Digniin iyo waano iyo wax sheegidna waa ka wada caawo. Waayahay, intaasoo qodob intaan u guda gelin oo wax badanoo hadda ii qarsan aanan guda gelin, horta sawirkaas iga dambeeya, Ingiriiska waxay dhahaan, ani Ingiriis fiican ma aqaane, "If you can't beat them, join them," ama "If you can't beat, join them." Waa taqaan micnaheeda, soo maha? Haddaada ka adkaan karin, haddaada ka adkaan karinna ku biir iyaga, Ingiriiska dhah. Labadaasna ujeediin waa Caliyare iyo ninka la yiraa Jacfar, halgamaagii Hawiye iyo kabaqaadkii Hawiye. Laba waaye, kabaqaad iyo halgamaa. Qof kastaan igu raacsan taas. Wuxuu dhihi jira mooryaan waaye, wuxuu dhihi jira tuugo waaye, wuxuu ku nabi jiray waxbaa la xaday. Guddoomiye degmo dhan waaye horta ninkan, waana halgamaa, halgamaa Murusade ahna halgamaa Hawiye waa ninkan horta. Isagoo hadda la ciidoyaa. Marka hadda ka hor intaanan qodobadeeda oo qodob suuraha ku jiro, ani Eritrea uma socdo, intaanan guda gelin, hadda ka hore waxaan idin dhahay, Hawiyow, rag iska dhicisuu wax ku leeyahay. Haddaada ismuujinoo rag iska dhicinna, weligaa muuqan maysid. Dimuqraadiyadna waxaa la ilaaliyaa markay ayada ku ilaalinayso, laakiin dimuqraadiyadda haddaada ku nabadgelin inaad gase camal u dagaalantid maaragt, waa ku qasbantahay. Yaqaan Yunis Caliyare ninkaa wuxuu u yaqaana tuug, mooryaan, ciyaal suuq, laakiin hadda wuu la ciidooyaa. Markaa ragga iska dhicisa noocaas waa horta. "If you can't beat, join them," Ingiriiska hore u dhaaf, Soomaali dee waa dheeraane, waa isla fahan. Waayahay, aan kaga gudbo halkaas. Sawirkaas caawa waxaan rabaa inaad share garaysaan. Sawirkan qiimo badan buu leeyahay, guusha Hawiyo ka turjumaya iyo geesinimada Jacfar. Alla Jacfar mar dhow baa Xamar u socdaaya, hadiidda u geeri rabo dad rag Hawiyaha hadiida isku geeya, hadiidda ugu qaalisan u geynaa Jacfar. Waayahay, aan ka gudbee suura. Siyaasadda waxaa ku soo biiray qeyb suuro ah, waa ii dhimantaa tan. Aniga uma socdo mataqaanaa caleemasaar Ismaaciil Cumar Geelle oo maxaa dhacay, Eritrea iga xumaanaysa. Waa suuro, suuraa bilowda siyaasadda. Laakiin Museveni caleemasaarkiisa waa loo tagay, waa lasoo qanciyey, islaamaa loo diray iyo agaasimiyaalka war soo dhaweyntiisa. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin inta kama sheegi karo. Video iyo qoraal iyo afka wax laga sheega waa ka weyntaa waxaan Jabuuti isku nahay. Haddaan soo koobo waxaa Jabuuti isku nahay, Jabuuti waxaan isku nahay dhiig iyo dheecaan. Aniga diris ma dhihi kara Jabuuti. Adduunna wehela isugu nahay, jannadana wehela isugu nahay Jabuuti. Wax kaloo ku misaali kara ma jiraan Jabuuti. Dadkaasaa Eritrea, nin Eritrea Jabuuti ka jeclaa 4 sano madaxweyne noo ahaa. Alla u tooba, tooba, tooba siyaasadeed baan rabnaa. His brother Abiyna waa baxay. Mucjiso caawa, mucjisa waa soo kuma dhahayo, laakiin his brother Abiy waa fucking siyaasi wa oo muxuu ku yahay Eritrea saaxiibuu leeyahay, isna Jabuuti ma jeclo, laakiin dhaqan waxaa jira siyaasadoo la xeeriyo oo la ilaaliyo. Abiy Jabuuti ma jeclo, laakiin siyaasi waaye. Kan dhaqan waa fiiri waaye, odagaa meesha ku naafoobay.
Dhaqanna waa fiiri waaye, diinna waa fiiri waaye, diblomaticna maba ahaba. Nin diblomaasi oo siyaasad yaqaana ma aha. Museveni iska aadaa. Bal Museveni, Soomaaliyey, caawa waa ila joogtaane. Museveni adoo madaxweynaha, gabar iyo wiilba madaxtinimada Allah bixiye, adoo madaxweyne ah, Museveni ma u niikin lahayd oo gabar ma kuusoo diri lahaa? Walaalkaa oo ku rabo kaalay oo ciidan walaalaheenoo hiil walaal liiraa Hiiraan joogaan oo ku dhimanayo dowladnimada Soomaaliya, history fiican kulana, ma isku suuran lahayd adoo Eritrea xushmeynaya iyo kuwaas wiilasha naga haysta? Waa kuwaas afduub u haysta wiilasha, cabsi Eritrea laga qabo. His brother laakiin waa baxa, taasaa guul ah. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga baxaa. Raalli aada Jabuuti, waxaan idinku raaligelinayaa nin madaxweyne saameyn leh ayaa idinla jooga, Madaxweyne Muuse Biixi, isagaana na matalaya. Rooble ra-iisul wasaare waaye, kursiga madaxweynaha waxaa nagu matalaya Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, sama ku tagalkaa. Muuse Biixiyow, sama Ilaahay ha kugu soo celiyo. Dhammaan ummadda Somaal, reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waana matasheen, calankiinaad ku baxdeen. Dhiig dhiig wax iima dhaamee, dhiigga anaa isku wada leh. Jabuutina waa dhiiggeyga, Somaliland waa dhiiggeyga. Haddee marka Somaliland ee garatay inay halkaas annaga nagu matasho, Somaliland aan ku daba feelnay. Waaya, halkaasaan kaga gudbayaa. Hankii siyaasadda nooc kaloo isku rogaba, mucjisaa cirka dig ka soo tiriba. Ninkii Rooble ahaa damac siyaasadeed baa soo kordha oo la yidhaah doorashada hal sanay qaadan kartaa. Extension dhicisaa yimid. War heerna mid muluqaa yimid, extension muluq ah, extension laba jir ah ayaa inta qabanaa gowracnay annaga. Extension hal jir ah maqasaa ku gowracinaa, midi maaha, maqas maqas. Ninkii Rooble ahaa damaca intuu galay, horta ninka waxaan rabaa intaanan ku fogaanin, ninka waa awowgey, intaanan ku fogaanin Sacad Siciid, nin aan kuma fogaan kara, laakiin waan ku fogaana. Kan nagu reer ma ah. War ninka horta markuu nasabadii ninka markuu nasabadii leeyahay, nasabiyad ayuu Sacad yahay. Ninka markuu nasabadii leeyahay oo Harta Abgaal yahay. Ninka markuu nasabadii leeyahay oo Waceesle ama Ceer yahay ama Gaal Jecel. Laakiin qofka markuu nasabiyadii ka tago, kugu reer maaha, nagu reerna maaha. Horta ninkan ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey aan is soo sharaxin waay oo damaciisa ka celiyey waay. Damaciisa nin ficiisa wuxuu yidhi: "Anaa ku keensada, waa kusoo helay lehelow, isma sharaxi kartid." Waryaama Xasan Kheyre ka liidataa? Xasan Kheyre haddaad ka liidata noo sheeg. Horta damac hadduu ku galayo waxay ahayd in adeerow awowe wiilka Sacad Siciid, hadduu damac ku galayo waxay ahayd inaad Farmaajo kursi kula tartantay. Cid kaa xaaraantay dhimaynaysa ma jirto, cid ku tiraa issharaxin ma jirto. Laakiin inuu hadda waxaan ka war haynaa doorashada damac uu ku gala hal sano ah, isagana uu gadaal ka riixooy, extensionka dhar kale loo soo geliyey, hal sana lagaaga dhigay, Roobland lagugu qufulay. Haddii doorasho dhaceysana waxay rabaan, odayga waa la niyad jebiyo. Waxaa la yidhi doorashada haddii dhaceyso 20-ka May, markay Axmed Madoobe iyo Dan yimaadaan, steeriga gaariga in lala qabsadaa la rabaa. Inta u leexo, inta u leexo, inta ka bax, inta ka. Haddii mar Farmaajo, shacabka Hawiya u sheega, haddii mar Farmaajo steeriga uu la qabsada la helow, ogow doorashada waxay qaadan kartaa hal sano iyo labadii sano aan bromiska uga tallaabnay qaadan kartaa mar labaad. Marka haddii aniga waxaan leeyahay ku fogaan maayo, walaalow, hadduu damac ku galayo muuqaalkan waa kusoo gaaraan, waa hubaa. Waxaa kusoo gaarsiinaya guutada 21aad ee share-ta iyo like ee halkan ku xardhan ee geesiyada ah ee kasoo qayb qaatay. Geel baa u weyn kuwan maahane, geel inaa kuwan u keena meela ugu qalaan garanaynin, laakiin guutadan way kusoo gaarsiinay. Walaalkeeyow ninkaadan Hawiye, walaalkeeyow ninkaan Habargidir, walaalkeeyow ninkaadan Sacad, ninkaadan Reehilowle, hadduu damac ku galaayo siyaasaddu, nin ragaa u tahay, geesi baad u tahay, eedida adeer kuugu ah. Walaalow, nin siyaasi xuma ku heesa ma tihid, laakiin waxaa lagaa dhigta nin maskiin oo la helow la yiraaye. Haddii damac ku galaayo, kursiga Farmaajo kula tartan, kursiga Farmaajo kula tartan. Haddaad ka fursan weyso ood la tartami weyso, qasab maahane, walba naga dhici sida Cali Geedi soo Cabdullahi Yuusuf u celshay ama u celshay ninka la yiraa Nuur Cadde, Cabdullahi Yuusuf ula xisaabtamay, Allah u naxariis Cabdullahi Yuusuf, ama ninka la yiraa Xasan Cali Kheyre Farmaajo ula xisaabtamay, ama ninka la yiraa Yuulka oo Mareexaan Xasan Sheekh suu ula xisaabtamay, ama ninka la yiraa Saacid siduu Xasan Sheekh ula xisaabtamay. Xisaabtankaasna bar, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ama ninka la yiraa Cabduuli Gaas, ra'iisul wasaareyaal Hawiye iyo Daarooda tayalaha arki jirnay. Walaalo, waad ka liidataa inaad naga celisid ama inaad la tartantid. Mid ha kaa imaado, mid ha kaa imaado. Haddii kalena meelaha la nanaco oo uu odayga ka suuroodo, adigu aad caleemasaaryada asaga uu ka xishoodo, uu ka suuroodo, adiga aad bul waa kaasahay.
Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Mucjiso caawa qodobadeen dhan waa mucjiso. War mucjisada saddexaadaa deg soo tiri, mucjisada saddexaad ayaa caawa deg soo tiri. Oo maxay tahay? Nimankii taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashii Xasan Cali Kheyre ayaa madaafiicdii Gasa, mataqaana Gasa, alaabtii Qudus iyo laisku wadaarsanaya ayayba keeneenba. Horta marka hore waxaan rabaa Hawiye ciladihiin inaan idin baro, ciladaha aan leenahay annaga inaan isbaranaa fiican. Warku waa ka gudbay xilligii fadhi kudir wax laiskugu sheegi lahaa, xilligii taxi lagu sheekaysan lahaa iyo basaska. Xilliga teknolojiyaddu hadda imaade, xan ma aha. Horta wiilashan Ceer ee Habar Gidir iyo wiilashan Murusade ee Habar Cayno, xilligii halkan kaftan iyo war layskugu tuuri lahaa Club House lama joogo. Guntaan dhiisha u xirannay, waan soo dadaalnay, waan guuleysanay. Xilligaa xilli wax laysku tuuro lama joogo. Oo maxaa laysku haystaa? Xasan Cali Kheyra wuxuu wax ka ogaa wiilasha Eritrea loo qaado. Walaalow fiiri, Xasan Cali Kheyre wiilal Soomaaliyeedoo dalkan dhiig u daadinaa iskaba daay. Ninkii dhahaa waa extension ma rabo. Horta kaas wiil kaa fogeyn maa inuu ku weheshto maahane. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegaa, kuwooda qaar waaye, ayaga dhan ma aha, isagana ma aha, laakiin niman isaga la jooga waaye. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilal qiimaha ay wiilal leeyihiin waa kuwii asaga laga dilo, waa yaqaanaa, kuna saqajaami maa waxaas lagumana kaftamo. Wiilashan waxay lamid yihiin wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur gardarada loogu dilay, lamid yihiin wiilasha Eritrea joogo. Nin Farmaajo la yidhaahna gardaro u wata wiilashaas, asayna ku maqan yihiin, afduub baana loo haystaa. Lacagtii Qadar sidaan hore u sheegay ee bixin weys ayaa wiilashaas lagu haystaa. Walaalayaalow, waan guuleysanay, waan toofiiqsanay, waan faatixaysanay. Hal mar ayaan rabnaa inaan midnimo muujino markii ugu horreysa. Hawiye markasta madaxtinimada wuxuu guuleystaa iyagoo isku dhegan. Hawiye markasta waxaa laga guuleystaa iyagoo madaxtinimada isku dhegan, ama kursiga dhexdooda laga qaada ama ayaga nasiiba ku qaataan. Laakiin caawa waxaan rabaa hal talo Hawiye ugu dambeys kama dambeys ah inaan caawa teknolojiyadda casriga u marayo. Guutada 21aad inay kacdaan rabaa marka. Oo maxay tahay? Wax kale maaha. Kursigan horto inta aragtida igu raacsan ha share garayso, inta kale kor ha ka daawato. Kursigan wareegto waayo, ama ayuuto ama hagbad, marba ciduu aadaa. Haddaad rabtiin hagbaddan inay idiin imaado, horta khilaafka noocaana hawada laysku marsiinaa iska dhaafa, kow, iyo sumcad dilka. Labo, haddaan rabna inaan guulaysano, war muuqaalkan madaxweyne kasta iga gaarsiiya, war murashax kasta iga gaarsiiya, war nin kastoo siyaasi ha laga gaarsiiyo, war xildhibaan ha laga gaarsiiyo. Wallaahi aayatinkiina waa kan. Waxaan rabnaa Hawiyow, laf kasto Ilaaha idin badiye waa murashaxe, inaan annaga ku tawfiiqno hal murashax. Intaan Hawiye waxgaradkiisa, culamodiinkiisa, cuqaashiisa, xildhibaanadiisa, kulli waxgaradka dadka indhaha ah intay isku imaadaan, hal siyaasi ma ka dhigi karnaa murashax? Wallaahi bilaahi tallah waa iga talo. Taladan anaa jeediyey, laakiin adigu sheertaada waxay gaarsiin kartaa siyaasi walba. Horta haddaad aqbasheen, alxamdulilah. Haddii aa Ilaahana badiyey, Habar Gidirna waa qowmiyad, Muduladu waa qowmiyad, Murusade, Xawaadle, Gugunabe waa wada qowmiyado. Ma laga fursan waaye? Hadda murashaxiina haynaa. Haddaan ragga ka dhasha ka bilaabo Mudulood, horta murashax aniga mid baa aqaanaa inuu dalkan wax usoo qabtay iyo inuu dalkan 4ta sano madaxweyne xataa uusan ahayn wax uu soo qabtay, inaan anaga aan qofkan aan ku qiimeyno. Haddaan mar kale haddaan marna midoobi karin, waaya system kale u midoobeynaa. Mudulood waxaan rabaa Sheekh Shariif dalkan wax badan usoo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud wax badan usoo qabtay, welina Soomaali waa jecel yihiin labadaas. Iyaga intay shiraan midhaas ka soo saaraan. Anigu waa kala reebi lahaa, laakiin madaxweynaha soo noqdeen mar ma istaahilaan ma dhihi karo. Labadooda mar hadday madaxweynaha soo noqdeen, ayagaa tashtaan, ayagaa isku baxaan. Mudulood saas uga baxay. Waxaa soo haray Mursade. Mursade waa idin salaamay. Anigu horta farac ka farac, awow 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 waxaan dhalay niman yiraa Mursade, aad baa u xusmeeyaa. Meel walboo joogtiin, gabadhii wiilal, kash iyo laabaa idin salaama. Mursade la'aantii anigu ma jiri lahayn, waxay isla ad aragteenna ma jiri lahayn. Qiimeyn badanaa idiin haynaa, talaa idin siino. Xasan Cali Kheyre nin ragaa wata, rag waxay wataan nin kale, rag waxay wataan hebel, waxay wataan hebel hebel, waa badantihiin, Ilaaha idin badiyee. Laakiin ninka cadowgiina uu neceb yahay ayaa mar kasta waxaa laga dhigtaa dugaal. Xigmadaas iga qaado. Ninka ugu badan ee oo Murusade cadowga banaanka uu neceb yahay Xasan Cali Kheyre waaye.
Xasan Cali Kheyre ku tawfiiqa Mursadow. Habar Gidir baa soo hartay. Habar Gidirey, haddaad rabtaan inaad kursigan dib uga soo muuqataan, anigu waxaa leedihiin murashaxiin badan, idinkaa dantiina naga yaqaana. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, haddaan ku darsada aragtideeda ama ku biiriyo, nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo saarta oo ku midooba. Maxaa saas u leeyahay? Wax kale maaha, cadowga sidaa murashada ugu sheegay, cadowgiina koowaad Farmaajo waaye. Isaga iyo ciyaalka uu hoosta uga jirana, hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur maqlaan, allergiga ku kaca, allergic. Laakiin Cabdikariin Guuleed kuma kaco. Cabdikariin allergy kuma qabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii ugu horreeyey oo lagu duulay. Wiilal baa halkan uga maqan, maal baa halkan uga maqan, wax walbaa uga maqan. Farmaajona isagoo fayow haddaa u sheegtid inuu Ramadaanka iska fura laga yaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu maqlo. Marka si sharafkii Habargidir usoo laabto, Cabdiraxmaan meeshaan keensada. Bese waxaa keensanaa Cabdikariin Guuleed oo haddii oo Fahad Yaasiin xafiiskiisa ka bixin maalin walba maa keensanaa, mise ninka allergiga ku kooxaa keensanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidirey aan ku tawfiiqno. Waana mahadsantihiin, guuleysta meel walbo joogtaan.